Iyadoo guud ahaanba uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu saaka si rasmi ah usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, ayaa degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa saaka si rasmi uga soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Waxaana telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uga warbixiyey muddadii uu socday imtixaanku sida uga socday degmada Balidhiig isuduwaha wasaaradda waxbarashada degmada Balidhiig Maxamuud Cumar Huluul Xirsi Qaabaye iyo kormeerihii ka socday wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee sayniska Somaliland, maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Balidhiig Maxamuud Jaamac Geelle, maamulayaasha dugsiyada Dharyeela iyo Dhagax Dheer. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Balidhiig Maxamuud Cumar Huluul ayaa wuxuu kormeer dheindheyna ku tegay deegaanka Taalabuur oo ka tirsan degmada Balidhiig, oo iyadana saaka si rasmi uga soo gabagaboobay imtixaanka shahaadigu. Intuu ku guda jiray kormeerkiisa, wuxuu maamuluhu tegay dugsiga sare Inasaweyne Secondary School Boarding, uu iyadana si habsamiya uga socdo imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaana halkaas hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda waxbarashada degmada Balidhiig Maxamuud Cumar Huluul iyo kormeerihii ka socday wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada Dhagax Dheer, Dharyeela iyo Balidhiig, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda imtixaankii la leeyahay. Ugu dambeyntiina waxay hadalla isugu jira ducaya dardaaran u jeediyeen ardayda saaka usoo gabagaboobay imtixaanku, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay oo xarunta Balidhiig ama degmada Balidhiig waxaa ku soo gabagaboobay imtixaankii fasalka sideedaad oo goobtan ay ku galeen arday ka kala socotaa saddex dugsi: dugsiga Dhagaxdheer, dugsiga Dheryeley iyo dugsiga Aadan Saleebaan ee Balidhiig. Runtii imtixaankaasi intii uu socday wax mushkilada iyo wax dhibaato ah midna maanaan arag. Alxamdulilaah, sidii loogu talagalay ayuu u socday uuna dhammaaday. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulaha dugsiga, guddoomiyaha degmada, dhammaan maamulayaasha martida ku ahaa halkan. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu hadh iyo habeen u soo jeeda howlaha imtixaanaadka.
Intaa waxaa raacaa, halkan waa degmada Balidhiig, waxaanu joognaa goobta Balidhiig. Sidaa uu professorku sheegay, waxaa fadhiya 55 arday ayaa fadhiya goobtan. Runtii degmadu waxay ka kooban tahay shan goobood. Goobta waxaa fadhiya 15 arday. Goobta Dhoqoshay oo ay fadhiyaan 37 arday degmada Dhoqoshay. Goobta Taalabuur oo ay fadhido 17 arday, Shan Shacdo ay fadhiyaan 15 arday. Isugey waxa weye 124 arday oo hoose dhexa ah, iyo goobta dugsiga sare oo ay ku gelayaan 15 arday. 139 arday ayaa fadhiisanaya degmada imtixaanka. Waa degmada ugu goobaha badan leh. Degmada waxay dhacdaa xuduudka hadiyo jeeraale. Waxaanu codsanaynaa in degmada tixgelinteeda la siiyo maalinta imtixaanaadka. Dugsiyadu way soo guureen. Waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha yani isku dhibay.
Geelle, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Balidhiig. Halkan waxaan ku soo dhoweynay laba dugsi oo kale, dugsiga Dhagaxdheer iyo dugsiga Dharyeley. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda qaranka, wasaaradda waxbarashada, madaxa imtixaanaadka qaranka Daawud, sida habsamida leh oo imtixaanka u kala waday. Ilaahay baa mahad iskale, saaka uu noo gabagaboobay imtixaankii. Intii u dambeysay ayaanu gelaynaa insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa guul, iyadoo amni iyo sharaf uu noogu dhacay imtixaanku, iyadoo wax.
Maanta oo ay tahay 22-ka bishii lixaad 2021-ka, waxaa inoo soo gabagaboobaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee qeybta dugsiyada dhexe. Alxamdulilah, Ilaahay ubaa mahad leh mar labaad. Waxa weeyaan halkan goobtani waa goobtii Taalabuur. Goobtan Taalabuur waxa weeyaan wax dhiba oo ka dhacay ma jirto.
Waa Maxamed Muuse Budin. Wuxuuna sidaa 15 arday ayaa ku gelaya dugsiga imka shahaadiga ah. 15-ka arday waxay kala yihiin sideed gabdhood iyo toddoba wiil. Si degan bayna ugu jiraan sida aad ku aragtaan muuqaalka.
Waxba yaraatee khaaquula ama mataqaanaa rabsha oo dee leeyihiin sida kuwa magaaladu ma aha. Dugsiga waa boarding buu dhinac ka.
Axmed Siciid Arsi, wararka telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmada Balidhiig.